Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey bambaxa golaha hogaaminta dhallinyarada ee urur siyaasadeedka Towfiiq, oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ugu waaweyn. Munaasabadan oo ahayd mid dhiirigelin iyo qorshe dejin ah ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka Towfiiq, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan ururka. Ujeedooyinka banbaxan ayaa waxaa ka mid ahaa xoojinta midnimada iyo wada shaqaynta dhallinyarada hoggaanka u ah ururka, dhisidda kartida iyo aqoonta siyaasadeed ee dhallinyarada, dejinta qorshe howleedka dhallinyarada ee qaybta ka ah isbeddelka uu ururku hiigsanayo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee ururka ayaa faahfaahiyey waxyaabaha shirka looga wada hadlay.
Runtii waxaa habboon qof markii la dooranayo wadcu rajuli almunaasab fi lmakaani almunaasab. Nin walba maanta meeshuu ku habboon yahay haddii la dhigo, khalalaaska wuu yaraanayaa, dhibaatada way yaraanaysaa, burburka wuu yaraanayaa, waxaa badanayo wax dhiska iyo horumarka ayaa badanayo.
Hogaamiye mar walba idiin furan, idiin siman. 49-ka xildhibaan ee gobolka Banaadir uu ku soo saarana afar oday miyaa ku jirta mase waa laba oday keliya? Inta kale waa dhallinyaro. Dadkii uu fursadda siiyey oo soo hogaamiyey waddankana beenta ayaa tusaale inkugu filan.
Waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno abaamiirtaada. Waxaan diyaar u nahay shanta Soomaaliyeed ee kuraasta naga soo gaarta ka dhalinyaro ahaan inaan cadaalad, weliba aan dadka xisbiga Towfiiq lagu tirina ka mid maaha.
Annaga xisbiganaga waa garab taagannahay, sharafayna noo tahay casuumaaddaas. Haddaanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, sidoo kale aanu nahay dhallinyarada jaamacadaha, anoo ku hadlayo afka guddoomiyaasha jaamacadaha, sharaf weyn bay noo tahay.
Kaloon rabaa inaan dhallinyarada kula dardaaranno in ay maqlaan, dhegaystaan talada hogaamiyaha xisbiga, oo aan dhihi karno waa hogaamiye ay u dhammaystiran tahay dhammaan aragtiyada diimeed iyo midda bulsho iyo dhammaan aragtiyada wax lagu dhiso ee shacab lagu hogaamiyo.
Marka waxaan rabnaa ixtiraamkaas oo noo haayo darteed in aan ku gaarno guusha Towfiiq. Waxaan rabnaa isku xirnaan inaan ku gaarno.
Doctor Cabdifataax Axmed Cumar oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee ururka Towfiiq ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay.
Mudane guddoomiye, hoolkan waxaa ku sugan keliya hoggaanka dhallinyarada, hoggaanka garabka dhallinyarada. Qof xubin xataa ma joogto. Qof walbo gadaashaada fadhiya, markii laga reebo xildhibaanada waa ka taga raalliaada golaha deegaanka, qof walbo gadaashaada fadhiya ama degmuu guddoomiye dhalinyaro ka yahay ama waaxuu ka yahay ama laanuu ka yahay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq ahna musharaxa ururka, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa ku ammaanay dhallinyarada ururka dhiiranaanta iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay ka qayb noqdaan samata bixinta dalka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarta ururka iyo mustaqbalka hogaamineed ee Soomaaliya.
Madaxda dalka ha noqdeen kuwo hore oo madax waddanka ka soo noqday, ha noqdeen kuwo haddeer jooga, dhammaantood waa inay madax kuu saaraadaan. Waa mas-uuliyaddii waddanka, waa madaxdii waddanka, waa miraayadda waddanka Soomaaliya laga fiiriyo waayo. Haddaad ceebayso oo caydo oo wax ka sheegto oo tiraahda hebel saasuu ahaa, adigaa iscaaya, waddankaagiina waa cayde. Waayo waa mas-uul waddanka soo maray iyo mid mas-uuliyaddii haaya, labadaasba weeye. Waxaa lagaa rabaa midda wixii wanaagsanaayuu sameeyo wanaag wehel ma doono waaye, wixii xumuu sameeyana waa inaad Ilaahay u barisaa Ilaahay inuu toosiyo, wixii dembiyoo ka dhacana Ilaahay ka dhaafo.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.